Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta hadduu Ilah yirahdo waxaan bilaabaynaa kitaab cusub, waa kitaabka Khud Caqiidatak min Alkitaabi Wasunna. Macnaha kitaabkaa yarkaa wey oo dhowrka mujalado, maxaa la yihahdaa, page ah. Marka isagaana wadaadka inoo sharaxi doona kitaabka iyo qaabka uu qoray. Marka hore, marka inta aanan muqadamada gelin, kitaabka sidaa aragtaan waxaa qoray wadaadkaa la yihahda Maxamed Jamiil Zaynu. Ninkaasaa qoray. Nin aada caanu ah ma ahan oo aada loo yaqaano, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doono buu kitaabkiisa qabuul siinaya. Kitaabkan waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay kutubta yaryarkaa ee qabuulka helo oo Ilaahay subxana wa tacaala qabuulka siiyey inuu ka mid yahay. Marka wadaadka muqadamo yaruu kitaabka ku bilaabay, muqadamadaasaa ku bilaabayna hadduu Ilah yihahdo. Wuxuu yidhi sheekha: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuh. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Naxmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, isagaan kaalmo iyo gargaar weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilaahaan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala nafyaalkeenna shartooda, macnaha nafteenna sharta ay wadato baa Ilaahay ka magangelaynaa, iyo wa sayi'aati acmaalina, camalkeenna kiisa xunna Ilaahay baan ka magangelaynaa, in naloo qabto oo nalagu cadaabo baa Ilaahay ka magangelaynaa. Man yahdi illaahu, qofku Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lah, cid baadiyeyn karta ma leh. Qofku Ilaahay hanuun la maago, cid baadiyeyn karta ma leh. Waman yudlil falaa haadiya lah, qofku Ilaahay baadiyeeyana qof hanuunin karta ma laha. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu, isaga keligii, cid kale oo la wadaagta cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirto wey. Laa shariika, wax lala wadaajiyo Ilahay uma sugnaanin, lahu, isaga uma sugnaanin cid lala wadaajiyo. Malag baan lala wadaajinayn muqaraba, rasuul baan lala wadaajinayn Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, oo weli mukaramaan lala wadaajinaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada isaga keligii iskale, sidaan kitaabkaba ku arki doono. Shiiku wuxuu yidhi: waashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Muxamed, cabduhu wa rasuuluhu, inuu yahay Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay. Nebi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh waa rasuulkii Ilaahay subxana wa tacala uu ku khatimay rusushii iyo ambiyadii intaba Ilahay uu ku khatimay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi tan, macnaha buuggan yarkaa uu tilmaamaya, risaaladan yariiska ah buu tilmaamayaa ee kooban. Wuxuu yidhi: waa as'ilatun, waa su-aalo iyo jawaabo oo haamatun, muhiim ah, fi lcaqiida, waxayna kulligeed ku saabsantahay caqiidada. Wuxuu kaga hadlayaa su-aalahan iyo jawaabahan alcaqiida. Wuxuu wadaadka kitaabka ku sheegay 59 su-aal buu ku sheegay, 59 su-aal iyo jawaabahooda. Macnaha waa cilmi badan wey. Wuxuuna sameeyey su-aalaha si aan loogu wareerin baabab buu u kala sameeyey. Baababkaana waxaa weye 12 baab buu ka dhigay, 12 baab oo ay ku jiraan 59 su-aal iyo jawaab ah. Dariiqadaasu marka ku socon doonaa, waana dariiqada ugu sahlan ee lagu xifdin karo wax walbood baranayso. Wax walba dariiqada ugu sahlan oo lagu xifdin karo waa cilmi, waxaa weeyaan su-aal iyo jawaab inay ku timaado. Qofka marka wax la weydiiyo, hadduusan garanaynin jawaabta, wuxuu diyaaru yahay inuu wax barto, soo maaha? Marka su-aal buu ku weydiinayaa wadaadka marka hore. Su-aashaa markuu ku weydiiyo, dee haddaadan garanaynin, dhagaha indhaha taagaysaa oo waxaad leedahay: "Su-aashaa jawaabteeda maxay tahay?" Adigoo raaraadinayo jawaabta kuu sheegaya. Marka waa dariiqada kutubta loo qoro mid ka mid a, waana dariiqada aan is leeyahay waa ugu fiican tahay qofku inuu wax ku xifdiyo, dariiqada ugu sahlan waay oo lagu xifdin karo. Sidaa daraaddeed kitaabkan Waa la xifdin karaa, waa uu sahlan yahay, maadaama su-aal iyo jawaab uu ku socdo. Ha la isku dayo in la xifdiyo. Marka ha la isku dayo in la xifdiyo. Wadaadku wuxuu yidhi: ujiibu calayha, waa ka jawaabayaa su-aasha. Su-aasha haddii inta lagu weydiiye lagaa tegi lahaa, dhib bay ahaan lahayd. Su-aashaa lagu weydiinayaa, haddana waa laga jawaabayaa, maca dikri daliil, weliba iyadoo lala qabo daliilka sheegidiisa. Daliilkana waa sheegaa. Su-aasha markaan ka jawaabayo iskama sheegayo jawaab oo keliya, waxaan kuugu darayaa buu ku leeyahay daliilka. Maxaa saa uu yeelayaa? Daliilka oo halkee buu ka keeni? Min alqur'aani wasunna walkitaab, ama min alqur'aani walxadiid dheh. Daliilka qur'aanka iyo xadiidku ka keenaya labadaas. Muxuu sidaa u samaynayaa? Wuxuu yidhi: liyadma'ina alqaari'u, qofka akhrisanaya kitaabkan si ugu qalbigiisa ugu dego, ilaa sixati aljawaab, jawaabta saxiixnimadeeda. Macnaha marka jawaab la siiyo, jawaabtiina lagugu daro daliilkii ay leedahay, meelna hadhow daliil aadan ka raaraadinaynin, qofkii markaa qalbigiisa uu ku degaya, uu ku qancayaa. Wuxuu leeyahay: Alla ilahe, arrinta wadaadkan uu kuu sheegay waa sidii diinta ay qabtay ama Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay rabeen. Lianna, maxaa yeelay buu yidhi, caqiidat tawxiid, towxiidka caqiidadiisa, asaasu sacaadati alinsaan, qofka insaanka ah wanaagiisa aasaaskeeda wey. Bayska uu ka bilowdaba inaad wanaag iyo guul gaarto waa in towxiidku kuu hagaago. Haddii towxiidku uu kaa wareero ama caqiidadu ay kaa wareerto, markaa iyadaa diintaada idil waa wareereysaa. Haddii caqiidadaadu toosan tahay, waxaa weye waxa kale adduun iyo aakhiraba waa faa'iideysaa. Adduunkana waxaa weeye shaki ku noolaan maysid, aakharana waxaad ka mid noqonaysaa dadka jannada galo, Ilaahay janno siiye subxana wa tacala, fi dunya walaakhira. Wadaadkeedi, wallaha Ilaahay baan as'alu weydiisanaya, wa as'alu allaha wey, wallaha Ilaahay baan as'alu weydiisanaya an yanfaca, kitaabkan inuu ku anfaco, biha kitaabkan, almuslimiina, dadka muslimiinta, wayajcala, inuu Ilaahay ka yeelhaa kitaabkan, khaalisatan lilahi tacaala, mid Ilaahay dartii, macnaha midkaagan qoraya Ilaahay dartii inaan u qoray inuu Ilaahay ka yeelo baan Ilaahay ka baryayaa buu yidhi, oo Ilaahay weydiisanayaa. Qofkan akhrisanayana waxaan Ilaahay uga baryayaa bay noqon kartaa in Ilaahay uga yeelo Ilaahay dartii inuu u barto. Maxaa yeelay camalka aad samaynayso in Ilaahay dartii loo sameeyo wax camalka kaga habboon ma jiro. Maxaa yeelay haddii aad camalka Ilaahay dartiis aadan u samaynin oo cid kale Ilaahay aad la wadaajiso, Ilaahay camalka noocaas uma baahna subxana wa tacaala. Wadaadku wuxuu yidhi: xaqu llaahi cala alcibaad. Waa anigii muqadamada kusoo sheegay, 12 baab buu caqidi doonaa. Baabka ugu horeeya wuxuu ka dhigay cinwaan iyo title buu u samaynayaa. Titleka marka wuxuu uga dhigay xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay, xaqa Allah addoommadiisa uu ku leeyahay weeye titleku. Sidaa weye. Allihii ku abuurtay subxaana wa tacaala wuxuu kugu leeyahay xuquuq buu kugu leeyahay. Xaqaa isagaa marka waa maxay? Wadaadku su-aasha koobaad wuxuu yidhi: limaada khalaqana Allah? Ilaahay muxuu noo abuuray? Su-aasha koobaad wey. Waa su-aal aada muhiim u ah, waa su-aal jawaabteeda dad badan ay raadinayaan, waa su-aal qofka jawaabteeda garanaya macnaha adduun ee ku dhaqmee qaata adduun iyo aakharaba uu liibaanay wey, qof liibaanay wey qofka. Jawaabta wuxuu yidhi: khalaqanaa, Ilaahay wuxuu noo abuuray, linacbudahu, inaan caabudno. Si aan u caabudnaa Ilaahay noo abuuray. Ilaahay muxuu noo abuuray? Jawaabtu waxaa weeye inaan Ilaahay caabudno, walaa nushrika bihi, Ilaahayna aanan la wadaajinin, shay-an, waxba. Cibaadada Ilaahay keligiis in la caabudo, qofna aan loogu darin wax. Jawaabta intaas wey. Jawaabtu waa kooban tahay, soo maa? Su-aashu maxay ahayd? Haye Ibraahim, su-aasha maxay ahayd?
خلقنا لنعبده.
Su-aasha.
أو لماذا خلقنا الله؟
Korna u hadal.
Limaada khalaqana Allah?
Limaada khalaqana Allah? Su-aashu wataa, Ilaahay muxuu noo abuuray? Jawaabtu waxay noqotay, fadal.
Khalaqana Allahu licibaadatihi.
Licibaadatihi miyaa meesha ku qoran?
Walaa nushrika bihi shay-an.
Khalaqana Allahu linacbudahu walaa nushrika bihi shaya, mise licibaadatihi baa idiin qoran?
Linacbudahu.
Waxaa meesha ku qoran akhri marka, linacbudahu walaa nushrika bihi shaya, oo macnaheedu yahay?
He created us to worship him and associates nothing with him in worship.
Sax. Marka intaas jawaabta intaas ku eg tahay, jawaabta intaas bay ku eg tahay, laakiin wadaadku wuxuu hore kugu soo sheegay daliilkan ku darayaa, sooma? Wuxuu yidhi wadaliilu, daliilka qowluhu tacaala wey, Ilaahay subxaana wa tacaala orahdiisi uu yidhi, hadalka Ilaahay oo ahaa wama fii suurati Daariyaat uu Ilaahay ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu ljinna, jinniga iyo walinsa, insigaba uma aanan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye. Aniga cibaadadayda baan u abuuray, wax kale uma abuurin. Inay aqbalaan oo ay qiraan oo ay towxiidka qaataan, Ilaahay keligii caabudaan baa loo abuuray. Bacdulmufasiriin waxay ku fasiri jireen ilaa liaamurahum bitawxiid, inaan amro. Kuwo kale waxay ohan jireen ilaa liyuwaxiduunii, inay aniga iwaxidaan oo i keli yeelaan baan u abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu yidhi. Ilaahay kuuma abuurin, adduunkanna kuuma keenin inaad maal badan inta shaqayso, guryo badan dhisto, baabuuro badan hesho, adduun badan ka tagto. Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma abuurin. Ilaahay wuxuu u abuuray insi iyo jinni inay keligii caabudaan, cidnan cibaadadaysan la wadaajinin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu, inay Ilaahay keliya caabudaan, walaa yushrikuu bihi shayan, cidnana Ilaahay aysan la wadaajinin. Muttafaqun calayhi. Macnaha xadiidka wuxuu ku yidhi wadaadka xadiidkii marka uu sheegay kadib muttafaqun calayhi, waxaa laga wadaa muttafaqun calayhi Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey oo isku raacay warintiisa. Haddii sidaa lagu yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye xadiidkaasu saxiix weeye. Saxiix keliyana maahee, waa darajada darajooyinka ugu sarreeyo oo la dhihi karo xadiidka saxiix uu ku noqday darajooyinka ugu sarreeyo wey. Haddii xadiidku uu ku qoran yahay Bukhaari iyo Muslim, haddana labadoodaba ay isku raacaan xadiidka isaga ah, macnaheedu waxaa weeye axaadiidta darajo ahaan kuwa ugu sarreeyo wey. Lagama shakinayo inuu sugan yahay wey xadiidka isaga. Si yaqiina loo qaadanaya xadiidkaa inuu yahay xadiid sugan. Xadiidkan waa qeyb ka mid ah xadiid dheer, xadiid qeyb ka mida weeye oo qeyb kalaa ka maqan. Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu ardaah iyo nebigaa wada socday. Macnaha nebigaa wuxuu saarnaa kamal buu saarnaa. Marka Mucaadna wuxuu yidhi waan la fangalay, waa la koray oo waan la saarnaa anigana. Markaasuu wuxuu yidhi nebigaa weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, su-aal iyo jawaab baa loo weydiiyey sida kitaabkaan ku haynoo kale. Nebigaa wuxuu yidhi: atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad? Markaasuu wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Kadibaa loo sheegay. Marka waatan jawaabti: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Faa'iide qaada marka hadda aan kitaabka ku jirin, laakiin ku saabsan cilmiga xadiidka, cilmi mustalax alxadiid. Faa'iidada maxaa weeye? Xadiidka qayb ka mid ah ma la daliishan karaa? Xadiid walbaba qayb ka mid ah ma la qori karaa ama ma la soo qaadan karaa si loo daliishado? Sida saxiixa waxaa weeye qof walba iskama daliishan karto Ee iskama soo qaadan karta qeyb xadiidka ka mida, laakiin qofkii garanaya xadiidka wuu soo qaadan karaa qeyb xadiidka ka mida, sida wadaadkan oo kale, adigoo hadda bartay oo kale, xadiidka qeyb ka mida waad qaadan kartaa, meeloo ku qori kartaa, waad daliishan kartaa iyo wixii la mida. Shardiguna waxaa weeye xadiidka qeybta aad qaadanayso iyo qeybta aad ka tegayso waa inaysan isku tacalluqin macno ahaan. Macnihii qeybta aad ka soo tagtay iyo qeybta aad qaadatay, haddii qeybta aad ka tagta la fiiriyo, waa inaysan macno la'aan noqonaynin. Calaa ayati xaal, sidaa weeye oo wadaadku saasuu marka qeyb xadiidka ka mida noogu keenay: xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Ilaahay cidna lala wadaajin maayo, laa malak muqarab walaa nabiyun mursal walaa weli oo Ilaahay uu karaameeyey subxaana wa tacaala. Qof lala wadaajinaya ma leh, qof Ilaahay cibaadada la wadaagana ma leh. Dadka Ilaahay yaa la abuuray? Waa cidna. Ilaahay dadka yaa la irsaaqa? Waa cidna. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ahaa, isaga keligiis baa mudan in la caabudo, cid kale in lala caabudo ma mudna. Cidda kale ee lala caabudo hadday dhacdo, qofka caabuday wuxuu ku noqonayaa qof ku dhacay shirki. Waana gaari doonaa, waa u tegaynaa. Wadaadka su-aasha labaad wuxuu yidhi: maa hiya alcibaada? Cibaado waa maxay? Leanna wuxuu ku yidhi dhowr mar cibaadaa lagu abuuray, cibaadaa la ii abuuray. Maadaama cibaado la ii abuuray, cibaado maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi jawaabta: alcibaadatu, cibaadadu waxaa weeye, ismun, waa magac, jaamicun, koobaya, limaa yuxibuhu Allah, wax walboo Ilaahay uu jecel yahay, oo min alaqwaali, oo wax la sameeya, aqwaal lagu hadlo aan iraahdo oraah, iyo wal afcaali, wax la sameeyo. Wax walba oo lagu hadlo iyo wax walba oo la sameeyo Ilaahay jecel yahay waxaa la yidhaahdaa cibaada. Cibaadaa la yidhaahdaa. Ka ducaa, sida ducada oo kale, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, wasalaa, salaada la tukado oo kale, wadabxi, gowraca Ilaahay keyrkii, Ilaahay wax loo gowraco baa waxaa weeye cibaado wey. Wagayrihaa, iyo saddexdaa waxa aan ahayn keyrkood, sida Qur-aanka in la akhristo, sadaqada, tawakulka, isticaadada, istiqaathada, inaabada, dhammaan wax allaali wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, mutaabacatu rasuul, nebigoo la raaco sala Allah alay wasalam, nebigoo la jeclaado, Ilaahoo la jeclaado, xumaantoo laga tago, wanaagoo la fartoomoo la qaato, waka wagayri dalik, iyo macnaha wax walboo Ilaahay jecel yahay cibaadaan lahaa. Marka uu kuu soo koobay maa hiya alcibaada haddii lagu yidhahdo, maxaa leedahay? Alcibaadatu ismun jaamicun lima yuxibuhu Allahu min alaqwaali walafcaal, kaadducaa'i walsalaati waaldabxi wagayriha. Jawaabta halkaas ku dhan tahay. Daliilkaa marka wadaadka uga fadhinaa wuxuu yidhi: waddaliilu qaala Allahu tacaala, aan idhaahdo daliilkii wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, Nebi Muxamedow, waxaa dhahdaa, ina salaatii, salaadayda, salaatii, salaatuleylka waa la yidhi, salaada ciid waa la yidhi, salaad guud ahaanna waa la yidhi. Maalinta waxaa la tukado o dhanba, salaadaha la tukado oo dhan waa lagu idlaaqay. Marka qul ina salaatii, salaadayda aan tukado Ilaahayow, iyo wa nusukii, cibaadadayda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa nusukii, gowraca aan gowracayo, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayda. Macnaha waxa aan samaynayo inta aan noolahay iyo Maxaa la yidhahdaa? Dhimashadayda, waxaan samaynaya inta aan noolahay ilaa laga gaaro intaa ka dhimanayo, macnaha inta udhexaysa waxa aan samaynayo. Ama waxaa la dhihi karaa macnaha wamaxyaaya ay xayaatii, noloshayda, wamamaatii, dhimashadayda, macnaha mowtii oo kale baa laga wadaa. Macnaha lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday dhimashadayda iyo noloshayda, labadaba Ilaahay buu u sugnaaday. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Nusukii wadaadku wuxuu yidhi waa dabxii lilxayawaan, xayawaanka gowraca aan gowracaayo Ilaahay buu u sugnaaday. Ilaahay keyrkiis wax u gowrici mahayo wey, Ilaahay keligii baan wax u gowracaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iiguma soo dhowaado, bishayin wax oo axabba ilaya aan ka jecelahay, mima iftaradtuhu calayh, waxaan ku waajib yeelay. Xadiidkan waxaan ku aragnaa nebigu inuu leeyahay sala allahu alayh wasalam wax Ilaahay oo dhahaya wax aan ka jecelahay. Markaan cibaadada soo maraynana maxaan nidhi? Cibaadadu waa ismun jaamicun limaa yuxibuhu Allah, wuxuu Ilaahay jecel yahay subxana wa tacaala. Fa calayhi daliilkan waa daliil ku cad wey. Wuxuu Ilaahay jecel yahay maxaa ka mid a? Mima iftaradtuhu, wixii lagu waajib yeelay. Wax walba oo waajib kugu ah inaad ama samayso ama ka tagto, macnaha inaad falkaa ama aad Ilaahay inaad u hogaansanto waa u jeceli, hadday noqoto falkaa samayn iyo hadday noqoto tarki, ka tegid, intaba waa wuxuu Ilaahay rabo weeye subxana wa tacaala. Idan wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Waa xadiiun qudsiyun buu yidhi, xadiid qudsi wey. Rawaahu Lbukhaari, Imaam Bukhaari baa xadiid qudsigan wariyey. Okay, xadiiu qudsi maxaa laga wadaa? Waa tacriif culummada ay u bixiyaan axaadiidta ay ku kala qaybiyaan. Qaybna waa xadiid caadiya, midna qaybna waxaa la yidhahdaa axaadiid qudsiya ama xadiiun qudsiy baa la dhahaa. Waxaa laga wadaa xadiidka qudsiga, macnaha waa xadiidka uu Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ka warinaya Ilaahay. Macnaha Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baa yidhi sidaa, laakiin macnuhu Ilaahay leeyahay lafdiga waxaa iskale nebiga sala allahu alayh wasalam. Lafdiga waxaa cabiray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiun qudsiy sidaasuu ku yidhi. Marka waa garan. Idan cibaadada sidaa weeyaan. Haddaa marka cibaado aada ogaatay waxa Ilaahay kuu abuuray, haddaad baratay ood baratay jawaabtu inay tahay cibaada, haddana wadaadku jawaab uu kaaga jawaabay cibaado maxaa la yidhaahdaa, wuxuu halkan ka gelayaa su-aasha saddexaad, waxayna u dhacaysaa sidan. Wuxuu yidhi sheekha: kayfa nacbud Allah? Ilaahay sidee baan u caabudaynaa? See baan Alle u caabudnaa? Jawaabtu waxaa weeye: kamaa amarana Allah, siduu Ilaahay noo amray subxaana wa tacaala, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiis siduu noo amray. Ka siyaadin mayno, waxba ka nuqsaamin maynaanu ka wadaa, lana imaan mayno wax ziyaadaa. Siduu Ilaahay noo amray, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi noo amray baan u samaynaynaa. Wax ziyaadaa la iman mayno. Waxaan ka wadaa wax cusub oo annaga aan bilaabayno oo aan ka dhigayno cibaado ma jiro wey, la iman mayno. Qaala Allahu tacaala, daliilka waa ka Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulyahow iimaanka laga helay, atiicu Allah, Ilaahay ateeca, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuul, rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Waxaad samaynaysaan oo cibaadaad ah ha burinina. Macnaha ha ku burinina adinkoo inta bilaabay ha ka bixinina wey. Ha ku burinina wax aan nebigu samaynin sala allahu alayh wasalam intaad samaysaan ood la imaataan, markaa iyadaa camal buray buu idinka noqonayaa oo laydinku celiyey.
Camalka caadigaa ee cibaadada marka aad samaynayso, cibaadada markuu qofka gudo galo, waxay dhahaan in laga baxo ayadoon sabab jirin ma bannaanay dhahaan culimmada qayb ka mida, ma bannaana. Waxayna u daliishadaan aayaddan walaa tubtiluu acmaalakum. Tusaale ahaan, salaad baad xiratay, salaadaas sunno ha noqoto ama waajib ha noqdo, adigoo ku jira inaad ka baxdo salaaddii ood buriso, waxay dhahaan ma bannaano, waa mamnuuc, kama bixi kartid haddii aysan sabab uusan jirin. Macnaha salaadda ilaa aad ka dhammayso kama bixi kartid, iskama joojin kartid. Laakiin haddii shaki iyo wax ku soo galo oo aad ka shakisama weese qabtay iyo salaaddii amay kaa jabtay iyo waxyaabaha noocaasoo kale ah, waa ay ku salaaddu waaba ku burtaaba, taasoo kale waa ku joojin kartaa. Soonka waa la mid, soon waajiba iyo soon sunnaa haddaad marba xirato ood soonkii gudo gasho, inaad buriso lama ogolo, inaad buriso lama ogolo. Xajkana sidoo kale iyo cumrada ayaga, laakiin aayad gooniya, aayad baaba kusoo degtay si toosa uga hadlayso ma fii suurati Albaqara, maxay ahayd? Waatimu alxaja waalcumrata lilah. Saa wey. Idan camalka aad gasho inaad taam yeesho baa lagaa rabaa oo dhammaystirto, camalka aadan dhex uga bixin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: man camila, qofka sameeya, camalan camal oo laysa calayhi amruna, amarkanaga dushiisa uusan hayn, macnaha annaga uusan Nebi Maxamed bilaabin sala allahu alayh wasalam oo uusan samaynin, waa fal aan nebiga looga dayanayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka isagaa marka, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa lagu celinaya, ay marduud, waa lagu celinayaa, wax la aqbala ay hayru maqbuul, camalkaa laga aqbali mahayo. Way noo iman doontaa waxyaabaha camalka lagu aqbalo. Waxaa ka mid a horta inaad yaa uga dayanaysaa camalkan aad samaynayso, yaa uga dayanaysaa? Haddii cidna aadan uga dayanay, camalku maqbuul buu kugu noqonaya. Adigaa bilaabay, maanta dhan waxa aad samaynaysa waxaa dhici karta inay noqoto xoog doofaar lagu eriyey. Ma taqaanaa xoog doofaar lagu eriyey? Macnaha maantana haddaad doofaar ceyrsanayso, haddaad soo qabato ma cuni kartaa? Doofaarka ma la cuni karaa? Ma ku intifaaci kartaa? Waa maya. Maanta dhan intaad oroday ood ceyrisay oo nafta kaa dhacday, markii dambaad qabatay, waxaad ka faa'iida ma leh. Idan waxaasoo kale, camalka noocaasoo kale ah, waxaa weeye camal wax laga dheefayo ma aha wey. Marba haddii lagu yidhahdo camalkan waa bidco, ka fogow, ka fogow oo ka carar, haddii lagu yidhahdo waa bidco. Su-aasha afaraad, wadaadku wuxuu yidhi: hal nacbud Allaha khawfan wa tamacan? Ilaahay inaad u caabudayso siduuna amray waad baratay. Haddana su-aal kaluu wadaadku keeno, wuxuu yidhi: hal nacbud Allah, Ilaahay ma waxaan caabudaynaa khawfan, annagoo ka cabsanayna, wa tamacan, dhinaca kalena damcayna oo rajaynayna Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala, inuu thawaab naga siiyo camalkan, na janneeyo, annagoo rajaynayna? Jawaabtu wuxuu yidhi: nacam, haa, nacbuduhu, Ilaahay waxaan caabudaynaa, waxaan u caabudaynaa kadalika, sidaas. Macnaha Ilaahay waxaan u caabudaynaa cabsi aan ka qabno inuu na cadaabo iyo rajo iyo damac aan rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na siiyo jannadiisa. Sidaa weeye, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walboo mu'mina uu ka rabo wey. Qofka muuminka inuu udhexeeyo bayna alkhawfi waalrajaa, labadaa inuu udhexeeyo, marna inuu baqayo, dhinaca kalena isagoo cabsanaya uu Ilaahay rajaynayo subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu geynayo. Marka alkhawf waalrajaa, kuwa waxay yidhaahdeen jaahiliina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama baqo, Ilaahay lagama baqo. Waxaa weeye jahli waxa ugu filan kuwaasu midhaa Qur-aankaba ma akhriyaan, maba yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaaba Qur-aanka ku amray: wakhaafuuni, maxaa ku xigay? In kuntum Mu'miniin. Iga baqa Ilaahay isagaa ku leh. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, Ilaahay isagaa ku leh. Idan waxaa weeye daliilkii shiikha horta aan dhegaysano. Sheekhu wuxuu yidhi yadcuuna waxay baryahayaan, rabbahum rabbigooday baryayaan, khawfan macnaha iyagoo ka baqaya cadaabka Ilaahay subxana wa tacaala, min alcadaab, wa tamacan iyo iyagoo rajaynaya jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, tamcayo quudaraynaya inay jannada helaan. Aayaddan suuradday ku jirtaa? Suuratu Sajda weeye. Waa aayad qayb ka mida weeye. Kuwii hore oo aan soo marnay waxay ahaayeen aayado dhammaystiran, aayad dhammaystiran bay, laakiin middaan waa aayad qayb aayad ka mida wey. Qaybta aayadda ka midkaa marka wadaadku uu soo deliishada, aayadda maxay ka bilaabanaysa? Yaa haya? Xaarid aye ma haysaa? Ibraahim aye ma haysaa aayaddaa? Ma taqaanaa? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Idan taasuu wadaadku soo deliishaday. Wa qaala Allahu subxaanah, alla wuxuu yidhi, wa qaala Allah, wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: as'alu Allaha aljanna, Ilaahay baan janno weydiisanayaa, wa acuudu bihi min annaar, naartana waa ka magan gelaya. Xadiidkaa waxaa wariyey, rawaahu Abu Daawuud, saxiixun, saxiixna waa yidhi. Waxaa idin weydiinayaa, wadaadka wuxuu sheegay ilaa hadda afar xadiid buu sheegay, halkan xadiid keliyuuna yidhi saxiix, kuwa kale muxuu saxiix u dhihi waayey, Zakariya?
Bukhari and Muslim, they're known to be sahih, and the ones that are Hadith al-Qudsi is from Allah, so and it was also in the Bukhari, which is known to
Okay, jawaabtaadu waa sax. Maxaa yeelay axaadiistii hore waxay ku jireen Bukhaari iyo Muslim. Culimmada islaamkana waxay isku raaceen waxa ku jira axaadiista ku jirta Bukhaari iyo Muslim inay yihiin saxiix. Haddii uu yidhaahdo marka xadiidkan Bukhaari buu ku jiraa ama Muslim buu ku jiraa, markaa iyadaa faahfaahin dambe uma baahna. Waxaa dhici karta axaadiista qaar in wax laga sheegay, laakiin kulli waa laga jawaabay. Mid walba oo xataa far lagu goday waxaa weye waa laga hadlo, waa laga jawaabay. Laakiin xadiidkan dambe hadda aan hayno, Imaam Abi Daawuud baa wariyo. Imaam Abu Daawuud xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Abu Daawuud, wuxuuna ka wariyaa min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu ardaa, xadiid Abi Hurayra. Xadiidkan qisuu lahaa, waa qisadii macnaha wiilkii dhallinyarada ahaa Sulaym in la dhaha aan filaya, qisadii dhex martay asaga iyo Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu ardaa. Mucaad ibni Jabal baa salaada cishaha nebigu la tukan jiray sala Allahu aleyh wasalam. Kadibna wuxuu tegi jiray meel ka baxsan meeshii nebiga sala Allahu alay wasalam uu deganaa, waxoogaa u jirta. Markaasuu qolyahaas dadkiisa meeshay degan yihiin reerkiisa tujin jiray, halkaas ku tujin jiray cishaha, isagoo markii horeba nebiga la soo tukaday. Haddana kadib u yimid cisho labaad tukanahaya buu qur-aanka ku dheerayn jiray. Wiilkaanaa marka ka carooday oo ka xanaaqay, salaaduu ka baxay, goonidiisa u tukaday, gurigiisu iska aaday. Haddii la isqabsadayna hadhow wiilkii nebigu u tegay sala Allahu alay wasalam, Mucaaduu dacweeyey, Mucaadna waa yimid. Dacwadiisi wiilka waxaa ka mid ahayd marka: anigu waxa aad adiga iyo Mucaad akhrisaan ee tirada badan garan maayo, anuu Ilaahay baan janno weydiistaa, cadaabkana waa ka magan galnaa, waa ka magan galaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalamna intaasaa anaguna samaynaa bui, xawlahaanu dandin, intaasaa anaguna samaynaa. Waa kan wuxuu yidhi: as'alu Allaha aljanna, annagana Ilaahay baan janno weydiisanaa, wa acuudu bihi min annaar, naarna waa ka magan galnaa. Maxaa yeele qur-aanka haddaad akhrinayso, inta badan qur-aanka waxaa weeye ama qisas ha noqdo ama wax ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, cadaab iyo janno wax ku saabsan ha noqdaa, cadaab iyo janne, waxaa weeye un Ilaahay subxaana wa tacaala baad raadinaysaa inuu cadaabna kaa badbaadiyo, jannana ku geeyo. Xadiidka su-aasha shanaad, Waana su-aasha u dambaysa maanta darsigeenna. Wadaadku wuxuu yidhi: "Maa huwa alixsaan fi lcibaada?" Waa maxay ixsaanka xagga cibaadada dhexdeeda? Ixsaan maxaa la dhahaa? Cibaadada darajaad leh, oo darajaadkeeda waxaa ka mid a darajo la yidhahdo alixsaan, darajat alixsaan. Waa maxay marka alixsaan? Wadaadku wuxuu yidhi: Alixsaanu, ixsaanku waxaa weeye, huwa muraaqabat Allah, Ilaahay muraaqabadiisa wey, inaad Ilaahay ilaaliso oo aada la socoto in Allah subxaanahu wa tacaala uu kula socdo. Meel walboo aad joogto Ilaahay wuu ku arkaa subxaana wa tacaala. Wax walboo aad sheegaysana Ilaahay wuu ku maqlaa. Wax walbood qalbiga ku haysana Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Taa marka inaad qalbiga ku haysa wey muraaqabatullah. Meel walboo joogto, haddaad keligaa joogto, haddaad dad la joogto, haddaad goob shaqo joogto, haddaad masaajid ka joogto, haddaad goob waxbarasho joogto, haddaad suuq joogto, intaba inaad qalbiga ku hayso oo ay qalbigaagu uu ku jiro, jawaarixdaadana ay ka muuqato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkahayo, Ilaahay inuu ku maqlahayo, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala og yahay waxa qalbigaaga ku jira. Sidaa wey muraaqabatullah. Alla wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: "Aladii yaraaka", Ilaahay waa Allaha ku arka, "xiina taquumu", marka aad taagan tahay oo salaad u taagan tahay, iyo wa taqalubaka, gagadoonkaaga Ilaahay waa arkaa, fi saajidiina, kuwa sujuudaya ee tukanaya dhexdooda aad ku gagadoomayso. Macnaha Ilaahay cibaadadaada waa la socdaa. Markaaad tukanaysa Ilaahay waa kuu jeedaa subxaana wa tacaala. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: Alixsaanu, ixsaanku waxaa weeye, an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraah, sida inaad arkayso oo kale. Markaad salaada tukanayso Allah baad hor taagan tahay subxaana wa tacaala. Cibaadadaada marka waxaa la rabaa qalbi xaadira, qalbigaagu inuu xaadir yahay oo uu joogo, oo aad salaadaada salaadiisa qof og aada noqoto. Ha noqonin qof salaadiisa halmaansan. Salaadaada la soco. Ilaahay subxaana wa tacaala baad hor taagan tahay. Idan an tacbud Allaha, inaad Ilaahay u caabudo, kaannaka taraah, sidii aan adigoo arkahayo oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaad tahay midaan arkaynin Ilaahay, maba arkaysid. Macnaha Ilaahay miyaad arkaysaa? Ma Ilaahay baad aragtaa? Waa maya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa la arki doonaa un qiyaamaha, waxaana arkahaya dadka ahlu jannaha ah baa Allah arkaya subxana wa tacaala. Idan fain lam takun taraahu, maxaa xigay? Fainahu yaraak, isagaa ku arkahaya, isagaa ku arkahaya oo Allah subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa. Idan hadduu Ilaahay kuu jeedo, wuu ku arkahayo, waxay keensanaysaa qof la arkaayo loo jeedo wixii loo diray oo samayn la yidhi ma khiyaano, ma ku ciyaaro, ma kala xado, ma nuqsaamiyo, ma khaldo. Wuxuu isku dayaa inuu saxo. Walilaahi almathalu laclaa. Tusaale aan idi siiyo. Haddii lagu yidhaahdo waxaa lagaa duubayaa video baa lagaa duubayaa, adduunka oo dhan laga daawanayo, waxa weeye 100 jeer baa waxaa ka soo fakeri lahayd intaadan soo hor fadhiisanin waxa aad ku hadlayso ma saxbaa, ma qaladbaa, waa iska soo hubin lahayd. Videogaana wuxuu ku xiran yahay, haddii lagu yidhaahdo weliba noloshaada waa uu ku xiran yahay, qofka waa uu ka fakeri lahaa. Idan walilaahi almathalu laclaa. Allah subxaanahu wa tacaala wax qaaliguu ku bixinayaa cibaadadan. Muxuu ku bixinayaa? Janna. Jannaa lagu siinayaa haddii sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay cibaadada aad ula timaado. Fa calayhi jannada Allah subxaana wa tacaala rakhiis ma aha. Idan cibaadada ha la soxo. Qalbigana marka aad cibaadaysanayso, qalbigaagu waa inuu xaadir yahay oo goobjoog aad tahay. Adigoo fakarahayo oo maxaa la yidhahdaa maqan inaad salaada gasho qalad wey. Waxaa dhacday baa la yidhi hadda ka hor nin afar dukaan lahaa baa masaajid ku tukanayay. Marka salaadii markuu galay buu ninkan salaada dhexdeedu ku fakaraya, dukaanku ka shaqaynay dukaamadii. Marka salaadii la dhameeyey baa la isqabsaday, dadkii musalliintaa isqabsadeenoo Waxay yidhaahdeen saddexaan tukanay iyo afaraan tukanay. Imaamkiyaa lagu dhegay, saddexaana tujis. Isaguna wuxuu yidhi, war maya, afaraa idi tujiyey. Xoogaa markii la murmayaa ninkaanaa soo booda, wuxuu yidhi, dhegaysta nimanyo, afar maanaan tukana, saddex baan tukanay. See ku ogaataa la yidhi, dadka dhan waa isaa qowlkaaga see ku rumaysanaa? Wuxuu yidhi, afar dukaan baan leeyahay. Ragcadii koobaad dukaanka halkaa ku yaallaan ka shaqaynay, ragcada labaadna dukaanka halkaa ku yaalaan ka shaqaynay, ragcada saddexaadna dukaankaa kalaan ka shaqaynay. Anigoo dukaankii afaraad gaarin baa salaaddii laga baxay. Taa waxaan ku caddaynayaa buu yidhi marka in saddex ragcadood la tukaday. Macnaha ninkaa maanta dhan dukaan buu iska gadanayay. Soomaalidana waxay yidhahdaan, mataqaanaa, hadday wax kaa dhumaan oo aaweysid, salaad xiray dhahaan, laba ragca tuko. Saastaa salaada u xirato, ninka shaydaana wuxuu kuu keenayaa wixii kaa maqnaa. War ma aragtay horta qolkaa markaa gelaysa, hee, waxaa saartay miiska halkaasa korkiisaa saartay, waxbaad dul saartay, halkaa ka soo qaad. Salaadaadoo ku jiraada, wallah waa runtaa baa leedahay. Waa shaydaan hadda waxa kuu sheega, ogow. Idan waxa weeye cibaadada waxaana laga rabaa qalbiga inuu joogo, uu xaadir yahay. Haddii qofka uu baxo, marmarka qaar way dhacaysaa, bani aadam baa leeyahay. Marmar baa waxaa arkaysaa adigoo suuqa jooga oo wareegaya suuqa, salaad baana ku jirtaa. Waxaan ka wadaa qalbigaaga waa baxaysaa niyad ahaan. Markiiba waxaa la rabaa inaad soo qabato oo tiraahda, yac, xaggee joogaa? Salaad baan tukanaya, soo moogid? Salaadaadaa ku soo noqoto, salaadana sidaa ku wado. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo cibaadada. Intaas ku egyahay maan darsiga. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim.